Isku soo noqod waxaan akhyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada laga ciyaaro World Cupka. Morocco oo usoo gudubta wareegga xiga xilli ay xasuuqeen, rigoorayaalna ku gumaadeen xulkii Spain. Portugal oo fariin waaliya u diray xulalka ka qaybgalaya tartanka, xilli ninkii caawa ciyaarta nasiibka u yeeshay ee Gonçalo Ramos uu mucjiso dhigay. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno caawa ciyaartii dhex martay Isbaanishka iyo xulka Morocco, ciyaartooyda xulka Morocco caawa waxay siday doonaan kubadda ula ciyaarayeen xidigihii Spain oo hogaaminaya macalin Luis Enrique. Isbaanishka caawa waa lagu raaxaystay, waana la garaacay, dhegta ayaana dhiigga loo daray, xilli xulka Morocco oo markiisii ugu horreysay gaaray wareegga quarter finalka ee koobka adduunka, waxayna ku raaxaysteen kuna barbarteen xidigihii Spain. Waxaana la yidhi rigoorooyinka qaabka loo tuuro soo barta. Waxaana caawa ku raaxaystay isla goolhayaha ka ciyaara horyaalka Spain iyo kooxda Ishbiliya, Yassine Bounou. Wiilka Ishbiliya ee Isbaanishka ee koriyeen ayaa caawa dhegta dhiigga u daray, saddex rigoorana ka badbaadiyey. Ciyaar 3 gool iyo waxba rigoorayaala kusoo gabagabowday, xilli Isbaanishku caawa si walba kubadda way u raadiyeen. Ninkii Gavi ahay waxaa la arkayay asagoo jiifa xatay kubadda madaxa ku raadinaya, xilli Boufal ninka lagu magacaabo garabka dheelayay caawa la celi waayey. Habeenkii meel lagu wato waa isqaldaysa, adigoo haysta Carvajal iyo Azpilicueta inaad soo safato nin aan garabka dubahaba dheelin waa macquul maahan. Waana ninka Llorente. Caawa Enrique khaladaad badan ayuu galay. Ninka kuliga Japan ayaa loo digay, waxaa la yidhi: "Niyo, kubaddan wax ka bedel ciyaartan, kubaddan iska dabar wareegayo positionka 82-da way fiicantaha, laakiin wax ka bedel, ciyaartoyda goolaha dhaliyaan." Maya, sideena ku ciyaareynaa. Morocco iyo Ashraf Xakiimi iyo xirtii iyo Hakim Ziyech ayaa qabteen. Waxaa la yidhi: "Kubadda ciyaara, saa rabtiin u dhedheela, wal waa kanaaye, bal adiga shabaqa gaaro, yaa badiya caawa." Marka nimanku waa deriso, haddana meel yar oo xeeba waxaa u dhexeysa Jabal Daariq la yiraahdo. Spain iyo Morocco waa laba wadan oo xuduud leh, xilli xatee Isbaanishka dhul ay ka haystaan wiilasha Morokeska. Marka caawa waa lagu burbursaday, waana lagu raaxaystay nimankii Spain. Dhulkii Qatar sanadkii 2018 sidaan oo kale ayay ku hareen. Ruushka oo martigeliyaal ahay ayaa rigooryaal ku diray. Caawana isla 2022, 4 sano kadib, rigoorayaal ayaa lagu kala diray xulkii Spain, waxaana garaacday Morocco. Marka Morocco sanadkan meel ayay u socdaan. Saadaashii ninkii uu bixinaya Samuel Eto'o waxaa u malaysaa inay xoogaa Morocco markaan u xaglinayso. Eto'o wuxuu saadaaliyey inay Cameroon oo xulkiisa ah iyo nimankan Morokeska Maqrib inay final imaan doonaan, Cameroon qaadayso, laakiinse Cameroon way hartay. Waxaana socda oo quarter finalka hadda yimid Morocco. Waan arki doonaa saadaashiisa meeshay tagto. Dhanka kaleetana ciyaartii xiisaha badneed waxay tii Bortugiiska ay nusdarsanka ka dhaliyeen xulka Switzerland, xilli odaygii caawa keedka lagu soo bilaabay. Waxaa layidhi: "Horta adiga bal naga fariiso, wiilasha bal goolal ha dhaliyaan ee naga fariiso," ayaa leeyahay ninkii Ronaldo ahaa. Ronaldo Bortugiiska markii laga fariisiyo waxay u muuqdaan niman nin walba gool dhashanaya, nin walba gool asi raadinaya, laakiin Ronaldo markuu u ciyaarayo odayga asigay ku raadinayaan. Marka pressurekana ciyaartooyda ma saarno, laakiin markuu Ronaldo garoon ku jiro pressure ayaa saaran odayga, waxaa laleeyahay ku raadiya. Laakiin caawa ninka fursadda la siiyey Gonçalo Ramos ayaa caawa wacdareeyey wiilka Benfica, strikerka cajiibka ah. Caawa Bortugiiska asiga oo Ronaldenayay, asiga CR u ahaa, asiga caawa hat-trick shabaqa dhex dhigay. Daqiiqadii 17aad, 51aad iyo 67aad ayuu goolasha dhaliyay, xilli Pepe oo goolka labaad ciyaarta dhaliyay. Ninka la yira Raphaël Guerreirona gool kalo fantastic ayuu dhaliyay. Rafael Leão ayaa daqiiqadii 90aad wixii lagu daray ciyaarta soo xiray, ciyaartana ka dhigay lix gool inay ku hogaamiyaan xulka Bortugiiska. Brazil fariintoodii midaanaba ka daranba, afar goolef Brazil soo direen, laakiin lix ayaa lasoo diray meeshaan. Bortugiiska sanadkan caadi maahano, way kacsan yihiin. Waxay doonayaan inay Ronaldo ku sharfaan, koobka adduunka u gacangeliyaan. Odaygu koobkan adduunka hadduu u qaado kubadda cagta, markaas ayuu xataa iska casili karaa, maadaama wax u dhiman ma lahan. Ronaldo koob la qaado wuu qaaday, koobka uu ku ciilan yahan waa koobkan adduunka. Waxaa la leeyahay labada goodna waxay ku tartamayaan koobka adduunka. Yaa xulkiisa koob adduun u qaaday?
Euro waa qaaday iyo Koob America xulkayga u qaaday iyo muhiimadda maahan. Yaa xulka koob adduun u qaaday? Middaa waay muhiimaddu. Caawa Bortuqiisku waxay ballansadeen wiilasha macangaginta, wiilasha Afrika, wiilasha Carabta. Morocco ayay la ciyaari doonaan wareega xiga ee quarter finalka. Portuqalo nimanka Morocco, Switzerland oo 6-6 laga dhalinayo ama niman jilcan ma ahan. Nimankaas waa niman torob raacsho ah, waa niman aan nafis ku siineynba. Caawa Spain ka qaylisa. War Spain soo wareysto, taleefon intuu dirto nimanka ka warrama dhaha. Spaintan ay ku dhigeen Bortuqiiska nimanka waa looga baqaaba. Aniga waa u baqaa Morocco sanadkan, ishaaro fiican ayay leedahay. Marka waxayna noqon karaan xulkii ugu horreeya Afrika ah ee gaara wareega semifinalka. Morocco way noqon kartaa. Marka Bortuqiiska way adkaadeen, 6 ayay ku adkaadeen. Moroccona Spanishka ayay dardareen. Akhyaarta, haddii aa muuqaalka ka hesho, noola garay kanaka subscribe noo saara. Goodbye.